Kulankan maanta ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, guddiga ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30% baarlamaanka cusub ee 11aad ee lasoo dhisayo si ay ugu yeeshaan haweenka qoondo fiican. Waxaana kulankani loogu mahadcelinayay islamarkaana ammaan ballaaran loogu jeedinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, siduu isugu xilqaamay islamarkaana u soo saaray haween oo ay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed door muuqda ay ku leeyihiin horumarka dalka. Gudoomiyaha guddiga ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka 30%, Batuulo Sheekh Axmed Degabale, oo ugu horeyn kulankaasi ka hadashay, ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in haweenka kuraas fiican ay ku yeeshaan doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maanta kulankeennu wuxuu ku aadan yahay hambalyo iyo mahadcelin guddiga xaqiijinta qoondada haweenka 30% ee doorashada baarlamaanka 11aad ee loo yaqaano Goodwill Ambassadors. Waxay isugu yimaadeen xafiiskooda ku yaala caasimadda, sentarka Xaawo Taako, waxayna aad iyo aad ugu bogaadinayaan, iyagoo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed, dadaalka isxilqaanka iyo gudashada waajibaadka saaran ee uu ku tallaabsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo muujiyey karti, geesinimo iyo ka soo bixid ballanqaadkii uu qaaday oo ahaa inuu xaqiijiyo qoondada haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin baarlamaanka 11aad. 11kii aqalka hoose ee ka soo baxay Koonfur Galbeed, 40% ayuu soo saaray gabdhaha. Waxa uu soo saaray afar gabdhood oo runtii mudan inay ka mid noqdaan baarlamaanka, halgamayaal, xildhibaano hore, wasiiro iyo gabdho aqoon-yahana oo u taagnaa xilka baarlamaanka inay ku guulaystaan. Wuxuu haleelay ama asiibay inuu fuliyo si karti iyo geesinimo ay ku dheehan tahay waajibaadkii iyo habraacii loogu talagalay doorashada. Haddii aan nahay guddiga Goodwill Ambassadorska ama xaqiijinta qoondada iyo gabdhaha kale ee madaxda ka ah civil society-ga ee muddada dheer dalkan halganka ugu jiray inay dhowraan xaquuqda haweenka iyo carruurta, waxaan maanta u gudbinaynaa dhambaal hambalyo ah madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ku ammaanaynaa gudashada waajibaadkiisa, waxaan ku ammaanaynaa ilaalinta xaquuqda haweenka, waxaan ku ammaanaynaa ballanqaadkii uu ka soo baxay iyo sida uu u xaqiijiyey qoondadii ay gabdhaha Soomaaliyeed ay sugaayeen. Waxaana rajaynaynaa inta u dhiman sidaa iyo si ka wacan inuu u soo saari doono gabdhaha.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga ololeynta xaqiijinta qoondada haweenka 30% ayuu dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxweyne Laftagareen oo ay tilmaameen in ballanqaadkii uu sameeyey haweenka Soomaaliyeed inuu ka soo baxay.
Halkan inaan uga dirno, u hambaliyeyno, u mahad celinno madaxweynaha, maxay ahayd, Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne, waa mahadsan tahay sida fiican ee aad wax u maamushay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan rajaynaynaa taariikhdu inay ku qori doonto haddii Ilaahay idmo. Waxaan raboo kale halkan inaan uga hambaliyeeyo gabdhaha soo baxay iyo ragga soo baxayba. Waxaan leeyahay idinkana hambalyo, waa idiin hambaliyeynaynaa. Mas-uuliyad ayaad qaadeen, waxaan rabaa mas-uuliyaddaas adinkuna inaad ka soo dhalaashaan. Waxaan rabaa oo kale halka inaan baaq uga diro maamul goboleedyada dhiman ama bilaabay ayakuna inay ku daydaan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, qof inay ku daydaan oo ay soo saaraan, maxay ahaydee, gabdhaha. Waxaa laga rabaa, Soomaali waa istaqaanaa, inkastoo Koonfur Galbeed ay ugu badan tahay. Koonfur Galbeed markii 30% la yidhaahdo, waxaan u malaynaya gabdho badan ayaa kasoo bixi doona.
Waa uu ku hagoogtay si mas-uuliyad ku jirto ayuuna ilaa iyo hadda wixii uu maxayto madaxweynuhu kuraastii ka soo baxday maxayto Koonfur Galbeed si qurux badan ayeen anagu haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay aan indhaha ugu haynay. Marka koowaad kuraastii gabdhaha waa uu bixiyey ballanqaadkeeda. Marka labaadna gabdho taya leh oo aan u baahnayn inay baarlamaanka noo soo galaan, oo aan u baahnayn inayna matalaan.
Oo dalkan wax badan ka soo qabtay oo wax badan ka og oo soo shaqeeyey ayuu madaxweynuhu kuraastii soo siiyey. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Soomaaliyeed, gabdhihii guddiga guud ambasatorka, waxaan maanta halkan isugu imaanay inaan u hambalyeyno madaxweynaha Lafta Gareen. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, hambalyaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaan nahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, maanta waxaan markhaati kaaga nahay inaad oofisay ballantii aad naga qaaday oo ahayd in aad soo saari doonto gabdhaha, weliba aad horumarini doonto.
Cabdicasiis Lafta Gareen oo hooyadiis u hiiliyey, walaashiis u hiiliyey, gabadhiisa u hiiliyey, xaaskiisa u hiiliyey. Markee gabdhuhu intaasay u yihiin. Gabari waa hooyadiin, waa walaashiin, waa xaaskiinnii, waa gabadhaa dhasheen. Intaas waa dumarku. Ninkii maanta noo hiiliyo, biri waa kuu hiilinayna.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, oo ah runtii nin halyey Soomaaliyeed ah, jecel gabdhaha Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay lama soo koobi karo ammaantaada, hadal iyo af iyo ma ahaan doonto.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya doorashadii ka dhacday waxaa ku soo baxay kuraas ay ku yeesheen haweenka Soomaaliyeed, waxayna guddiga ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ay ugu baaqeen maamul goboleedyada kale ee dalka inay ku daysadaan maamulka Koonfur Galbeed, ayna kasoo dhalaalaan sidii haweenka kuraas fiican ay ugu yeelan lahaayeen baarlamaanka cusub ee 11aad ee dhismihiisa uu socdo. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoonto akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoonto akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoonto akoon. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.